Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran janaalkeena dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo qodobo aada u muhiima ama arrin aada u muhiima oo aan rabna inaanu ka hadalno. Haddaba qodobkeennan maxaynu kusoo qaadan doonaa ama aynu ku falanqayn doonaa? Waxa aynu kaga hadlaynaa duulaankii caddaa ee iyadoo aan meelna markaa loo soo marin, si jinsiyad nacayb ah, qabiil nacayb ah, waddan kale inta laga soo duulay Khaatumo State la yimid iyo gobolkii Sool oo dowladda Jabuuti ee askartoodii soo dirtay, asbuuc walbana hub iyo gawaari ay soo diraysay oo dekedda ay kasoo degaayeen, oo wax cad oo la hubo oo la haye ah, mushahar iyo lacagna ay ku bixinaysay sidii reer Khaatumo State ama beesha Harti ee meesha degan ba loo baabi'in lahaa oo dagaal loo geli lahaa. Waddan kale ayay uga soo duuleen ayagoo dowlad ah. Qabiil nacayb iyo xumaan uu munaafaqa Ismaaciil Cumar Geelle u qabo ayuu u soo duulay. Kii ayaa marka maanta la wadaa oo ay dadna leeyihiin waxbaan wadnaa ama kan baa laga wada hadli ama dadka wax laystusi. Arrinkaasaan rabnaa inaan ku hadalno iyo wararkii ugu dambeeyey ama waxa macquulkee markaa meesha ka socday. Yacni qof walba markuu arko waa waxa uu aad ula yaabi doono. Nin damiir xun marka oo damiirkiisii lacag ku gatay ayuun baana maantoo kale ogolaan karaa Jabuutiyo ayadii maanta aan naf haynin in uu heshiis la galo. Waa naf taag daran oo meelay ka baxda weysay ayaa maanta kule aan raaligelin bixiyo, aan kula heshiiyo. Shalaytana carruurtaada iyo dumarkaaga iyo hooyooyinkaa iyo aabbayaasha lacagta lagu dilayo, hubka lagu soo ridaya, madaafiicda, dhaqaalaha lagu soo mushahar tegayay, intaba isagaa bixinaya. Muuse Biixi iyo Somaliland rag aad ishaysaan ayay ahayd, waxna idinka dhexeeyeen oo aad ku kala tegayseen meesha. Balse cadowga ugu weyn ee axmaqa ah, ninkii waddan kale kaaga soo duulay oo aan Soomaaliya ahayn ayuu ahaa munaafaqa Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo qabiil ahaan kuu necab, qabiil ahaanna kuu dilaya. Qodobkaas ayaan rabnaa inaanu ka hadalno oo aynu galno iyo hadallo cusub oo ka yimid ilaa iyo maalintii doraadna social media haystay. Arrinta dad baa damcay inay beeniyaan, balse ilaa iyo maanta wax badan ayaa bannaanka soo baxay oo la caddeeyey. Waxaan la iska qaadanayn iyo waxaan suuragal ahaynna arrinta way noqonaysaa iyo wax ay noqon doonto markaa in laiskugu hor yimaado ama laisku gacan saaro. Taasi waa wax cad. Arrintan Khaatumo SSC iyo dowladdii Jabuuti codsiga ay markaa soo dhiibatay ee ah in ay markaa heshiis wada galaan, raaligelinna ay bixiyaan. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu la soo xiriiray odayaal la sheegay markaa garaadadii in ay ka mid yihiin qaarkood ayuu la soo xiriiray. Waxa uuna sheegay inuu raaligelin bixin doono dhibaatadii soo gaartay SSC iyo beeshii Dhulbahante iyo waqtigii uu dagaalku socday, in uu raaligelin ka bixin doono, haddana uu heshiis diyaar u leeyahay. Madaxweynaha Khaatumo State Firdhiye lama soo hadlin, garaadadii ayuu la soo xiriiray. Hadda sawirka halkaa uga jeedaan ma hubo, laakiinse waxaa la sheegay garaadada qaar ka mid ah in ay meesha iyagu sii aadeenba oo indhaindhayn ama gogol xaar camal inay u aadeen arrinkan. Marka habeen saddexaadkii markii uu soo baxay, garaadadii waa ay arrinkii waa ay ka joojiyeen. Waxay la kulmeen maamulkii Khaatumo State. Adigu waxaa la isku afkartay haddii Ismaaciil Cumar Geele uu wax u baahan yahay, odayaasha garaadada inuu la hadla ma ahan ee waa inuu maamulka la xiriiraa. Maba xumaba maamulka hala soo xiriiro, laakiinse maamulka yaa la soo xiriiri karaa? Waa nin adiga markaa heshiiskaa raba ama ku sharfaya, dhibaatana aan horey kuugu geysan. Ayaama hore xitaa waxaan ogeyn ina Jabuutaawi oo hadal isagoo maalin khudbadaynaya hadal kusoo daray Ismaaciil Cumar Geele horta muxuu nagu sameeyey, farta ayaa laynoogu fiiqay, taasoo ahayd khaladaadyada ugu waaweyn ee dadka beeshii SSC qaarkood ay galayaan. Ismaaciil Cumar Geelle markii Somaliland iyo Khaatumo State ay isdagaalayeen, Somaliland iyo Khaatumo dagaal ayaa ka dhexeeyey. Dad wada degan dagaal waa uu ka dhex dhacaa. Siyaasaddii ayaa xumaatay, waana la kala go'ayey. Dagaalkuna waa wax dhaca oo laga heshiiyo. Balse waxaa ugu daran ninka cadowtinimo iyo xumaan uu kuu qabo weerar kugu soo baxa isagoo hiillo u socda. Ismaaciil Cumar Geelle markii uu dagaalku socday, ninka in Laascaanood weerar lagu soo qaado Muuse Bixi ka dhaadhiciyo horta kow isagu ahaa. Shirka maalintuu Muuse Bixi la soo galay, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Muuse Bixiyo ordaya inta uu yimid ayuu dagaalkii bilaabay. 8dii bilood ee dagaalkaasi socday ee magaalada Laascaanood la duqaynayey, carruurta iyo faamiliyada dhan lagu duqaynayay madaafiicda oo xabaalwadareed ay ka dhacaysay oo faamiliya dhan la waayey, waxa ka mas-uulka ahaa Muuse Biixi oo horta la ishayay. Dagaal ayaa dadka ka dhexeeyey, laakiinse ninka ka xun oo nabarka xun dadka u geysanayay wuxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle muxuu Somaliland ku taageeraya ama marka Muuse Biixi? Wanaag ayaga markaa ka dhexeeya ma ahayn, qabiil nacayb ayaa waday. Ismaaciil Cumar Geelle isagoo qabiil u nacaaya beeshii Dhulbahante ayaa uu hubka, rasaasta, gaadiidka, tiknikada militariga intaba asbuuc asbuuc usoo dhiibayay.
Ciidamo calankii Jabuuti wata oo ka socda Jabuuti ayaa lagu qabanayay Gooja Cadde dagaaladii oo hiilo u socda. Hiiladu marka maxay tahay? Waa Irir Samaale waxa la dhaho oo la sameeyo, Ismaaciil Cumar Geelle sameeyey oo uu lacag badanna ku bixiyey ayay ahayd. Waxaan arkaya pages ku hadla afka Khaatumo State oo ay ku soo qoreen qoraalka aa meesha uga jeedaan. Maxaa ku qoran? Siyaasaddu saaxiib joogta ah ma laha, dana joogto ah ayay leedahay. Jabuuti iyo cid kasta oo danteenna ah waan la hadlaynaa, la fariisanaynaa. Maamulka SSC Khaatumo ayaana la hadli doona ama la fariisan doona, arrimaha siyaasaddana ayaga ayaa leh. Waa pages-ka markaas Khaatumo State aadka looga taageero oo ama afkeedaba ku hadla. Garaadadu iyo dowladdii ama maamulkii Khaatumo State, tani ma ahan siyaasaddu saaxiib joogto ama laha ma ahan. War ninkan qabiil nacayb ayuu ku soo weeraray Khaatumo State. Waxa uu ku soo weeraray jinsi nacayb. Muuse Biixigii la isdilaayay ee ku soo weeraray kaasaa ka dhow Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka isagoo oo aan Soomaaliya ka tirsanayn waddan kale ka soo duulay, asagoo markaa qabiil kugula dagaalamaya, wejigee ayaad ku ogolaanaysaa inuu markaas adiga hadda uu kula heshiiyo? Ismaaciil Cumar Geelle maanta tala way ka wararsantay, awoodna ma hayo, danna ma hayo. Somaliland ayay isku kaceen, Etoobiya dhinaca kaga soo socota, Canfar baa ku kacday, isagii ayaan meel taagnayn. Haddii marka siyaasaddu aysan ahayn dan joogto ah oo interest ay tahay, shalay markii aad dagaalamaysay adiga siyaasaddu dan joogta ah ma aha, sheeko noocaasa miyuu kuula yimid? Oo siyaasaddu saaxiib ma lahane dan joogta ay leedahay miyuu kuula yimid? Waa maya. Qabiil nacayb ayuu kuu dilayey, Daarood ahaan ayuu kuu dilayey, Harti ahaan ayuu kuu dilayey, Dhulbahanta ahaan ayuu kuu dilayey. Waxa uu Jabuuti uga soo duulay oo uu hubka u bixinayeyna waa in adiga lagu laayo oo lagu baabiyo ayuu ku faraxsanaa Ismaaciil Cumar Geelle. Marka maanta wax heshiisa miyuu la galay Jubbaland iyo Puntland? Waa maya. Danta uu adiga marka gooni intuu kugula baxo uu kaa yeelanayaa maxay tahay? Waa inuu Somaliland ama beeshii Isaaq uu adiga ku isticmaalo ayuu rabaa. Wanaag kuma haya. Ninkii shalay tole cadowga kugu ahaa oo qabiil ahaan kugu soo duulay, maanta adiga wanaag kuuma hayo, inuu kugu danaysta ayuu rabaa. Bal waxaad ila fiirsan videogan, ila fiiriya, ilaa baa idinku dhaashay.
Halkani waa dalka Jabuuti, caasimadiisa magaalada Jabuuti. Waxaa idiin muuqda waa baabuurta militariga dalka Jabuuti oo loo diyaarinayo in loo gudbiyo dhanka Somaliland.
Videogaas aynu hadda u jeedno Waa hubka iyo gaadiidka, lacagta, gawaarida, wax walba oo markaa ciidamadii Somaliland ee Muuse Bixi uu u soo dirayey ee lagu leynayay beeshii Dhulbahante.
Baabuurtaasi waxay wadaan hubka noocyadiisa kala duwan iyo saanad militari oo aad u tiro badan.
Hadduu Soomaalinimo ama uu wanaag rabo, hub ma idinku soo dhiibi lahaa ilmaha Laascaanood lagu laayo iyo ilmihii beeshii Dhulbahante? Waa maya. In dhulka laydinla jaro oo la baabi'iyo ayuu rabay. Maanta marka garaadada dhahaya waanu aadaynaa ama heshiis baanu la soo gelaynaa, miyay sixran yihiin? Ma shalay bay khaldanaayeen markay dagaalamayeen, mase hadda ayay khaldan yihiin? Ileen dad baa usoo dhintay, dad baa usoo baaba'ay, dad baa usoo hoogay, xaasas dhan baa la waayey, intaasoo dhallinyaro ah baa usoo baaba'day. Maanta marka ma waxaa door bideen ninkii qabiil nacaybka idinku soo duulayay oo idin baabi'inayay in aad dhahdaan waan aadaynaa oo isaga ayaan shir la soo gelaynaa? Ama siyaasaddu dan joogta ama lahane waxay leedahay saaxiib joogta ama lahane dan joogta ayay leedahay? Ma taas baa rabtaa inaad marka ka dhadhicisaan? Taasi wax la qaadan kara maaha. Meeshan waa loo soo baaba'ay. SSC Khaatumana waxa ay ku dhisantay baryo ma ahayn, xooggooda iyo awooddooda ayay ku dhismeen. Dad baa usoo baaba'ay oo meeshii kuna hanti waayey, kuna naf iyo maalba waayey. Maanta marka garaadadu in ay arrintaa keenaan mid laga asmacaayo ama horta laga qaadanayo maahan. Garaadadu ayaan dhaweydna waa maqlaayay garaadada iyagoo hadlaayo dhahaya annakaa wiilal yaryar waxba nooma sheegi karaan, ama dad YouTubeya kasoo hadlaa waxba nooma sheegi karaan. Laakiinse haddii ay tani soconayso, dee laydinka yeeli maayo. Qof walba waad la heshiin kartaan. Dowladdii Soomaaliya oo markaaba waday Irir Samaale ku taageeraysa Jabuuti oo shirar lagu qabanayay si qabiil ahaan dadkan loo baabi'iyo, markaad la shirteenba Soomaali baad isku tiintaa, cidi kama hadleen. Laakiinse ninka waddan shisheeye kaa soo weeraray oo lacag ku bixinayay, dee ama garaad aho ama waxaa rabta aho, cid kaa yeelaysa ma laha. Wallahi inaan la iska yeelayn. Xog ayaan rabnaa inaynu isla aragno iyo garaadadii oo laga xog warramayo.
Xogo xasaasi ah oo aysan dadku aada ula socon. Maalmahan waxaa baraha bulshada qabsaday in la isweydiiyo safarka isimada dhaqanka SSC Khaatumo ay ku tegayaan dalka Jabuuti muxuu yahay, muxuu ku saabsan yahay, yaa casumay, maamulka ma soo marayaan, isimadee baa aadaya, hadda yaa Jabuuti jooga, maxay tahay hawlaha laga leeyahay? Hawlahaasoo dhan baan insha Allah idiin hayaa. Waxaan codsan lahaa marka hore inaad barnaamijka sii sheekadaysaan xogta si aan dhammaantiinba idiin soo wada gaarsiiyo.
Waxaan codsanayaa barnaamijka in aad sii share garaysaan, meel fogna ka tuurtaan si dadku ay warbixinta wada gaarto.
Wallaahi waa yaab.
Ugu horreyntii hortaa sidayn la wada soconno, bishii 2023-dii, bishii February 6-deedii, waad ogeydeen, shirweyne la galay ayaa waxaa lagu go'aansaday in dadka deegaanku aysan ka tirsaneen Somaliland iyo Puntland labadaba, balse ay leeyihiin iyagu maamul goboleed u madax bannaan oo la yidhahdo SSC Khaatumo. Siyaasaddii deegaanadaas oo dhan waxaa gacanta laga saaray odageydeen oo loo magacaabay Cabdiqaadir Axmed oo Fadhiya. Haddaba xogahan soo baxaya maxay sheegayaan? Sidee la wada soconno, sideedaba siyaasaddu ma laha dan joogta ah ee waxay leedahay, macnihii siyaasaddu saaxiib joogta ah ma laha ee waxay leedahay dano joogta ah. Macnihii cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Waxaa dhici karta haddii
Waxaas wax ka jira ma laha.
Uu cadow kale isaga la socday,
Waxaas wax ka jira ma laha.
Aad soo raacda. Sidaynu la wada soconno dhammaanteenba, waxaa fiican mar kasta inaynu ku kalsoonaano maamulkeenna iyo weliba ismadeenna.
Meeshaan kalsooni ma taalo. War ninkii aniga cadowga ahaa ee waddan kale shalay iga soo duulay, maanta sideen u ogolaada oon dhahaa siyaasaddu ma lahan saaxiib joogta ee dan gaara ayay leedahay? Sideen ku aqbalaa ninkani dhimashadii iyo dadkii shacabkii iyo dhallinyaradii meesha lagu baabi'iyey ayuuba hubkiisii iyo lacagtii uu soo diraya Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu laayay? Sideen u ogolaadaa marka? Wax caqliga gasho ma tahay? Waa maya. Meeshaan garaadada waa ay ka warartay. Marka waa weligood garaadadu xushmad iyo wax walba waa ay ku nagu leeyihiin, waa laga leexanayay, mar walba madaxay dadka u saarnaayeen. Laakiinse arrinkani mid la dul qaadan kara ma ahan. Arrinkan ay hadda wadaan mid la dul qaadan kara ma ahan. Jabuuti iyadii ayaa marka maanta aan naf haynin oo baqanaysa, dhinac walbana wax uga soo galeen. Baqashaha ay baqanayso miyay rabtaa marka in ay Somaliland hadda u isticmaasho Khaatumo State? Mid laga ogolaanaya maaha. Ismaaciil Cumar Geelle inta lala heshiinayo ama la cafinayo, waxaa ka dhow in la cafiyo Muuse Bixi iyo Somaliland oo la dhaho ina kala guro, ina kala qaada. Kaasaa ka dhow. War waa tuug qabiil nacayb u soo weeraray ee Khaatumo State. Laascaanood lacagtiisa iyo hubkiisa ayaa lagu leynayay, habeen iyo maalinba lagu duqaynayay. Garaadadu marka ma waxay rabaan inay hadda dad ka dhaadhiciyaan kii ayaanu la heshinaynaa ama aanu aadaynaa?
Isimaduna meel iskama aadi karaan ilaa maamulku fasaxo. Hadda xoguhu maxay yihiin? Waa yahay, xogtu waxa weeye, sidayn ka warqabno, waad ogeydeen heshiiskii ay galeen Etoobiya iyo Somaliland iyo Muuse Biixi saxiixay. Waxaa lagu saxiixay dhulka ay degaan dad Ciise ah, dadkan ay Ciisaha iyo Godobiirsaha. Waa dhulkii Ciisaha iyo Godobiirsaha ayaa loo saxiixay in Etoobiya la siiyo. Arrintaas Jabuuti iyo weliba dadka kasoo jeeda beesha Ciise iyo Samaroon aad ayay uga caroodeen. Waxaa dhacday in ay isku dhaceen markaas Somaliland iyo dalka Jabuuti isku dhaceen. Kadib waxaa dhacday in xiriir ay Jabuuti lasoo samaysay maamulka SSC Khaatumo. Markii hore waxay soo mareen ismada. Ismadan waxay u sheegeen in dadkanu uu maamul leeyahay, ay maamulka ay iyagu marka hore la xiriiraan, kabacdina haddii maamulka uu diro ay aadayaan. Waxaa marka dhacday in baraha bulshada la wareejinayay sawirka Garaad Salebaan Buraale oo ku sugan dalka Jabuuti. Salebaan Buraale garaadku dalka Jabuuti wuxuu aaday safar caafimaad ayuu aaday. Waa nin dhalashada dalka Jabuuti haysta ah. Garaadku halkaas arrimo isaga u khaasa ayuu aaday, laakiin matalaad iyo maamul iyo ismo toona uma uusan aadin sidaan xogta ku haynano. Safar shaksiyada ayuu ku aaday. Markii xogta soo baxday, waad ogtihiin oo uu dalka Jabuuti waxaa jira shaksiyaad siyaasadda dalka Jabuuti ku jira oo xilal waaweynna ka haya. Dabcan casumaadda ay u fidiyeen dalka SSC Khaatumo xilligan sax ma tahay? Ma la aadi karaa? Yaa aadi karaa? Yaa loo idmanaya inay aadaan? Arrimahaas oo dhan waa arrimo muhiim ah in la isweydiiyo. Waxaan jeclahay marka in arrimahan aynu falanqayno oo aan falanqayn dheer aan ka samayno. Sidee la wada soconno, innagu maamul baynu leenahay. Maamulka la sameeyo waa maamulka SSC Khaatumo. Maamulka ayaa ka mas-uula siyaasadaha iyo danaha reer SSC Khaatumo. Haddii ay dantaadu kaa gasho, iska daa Jabuuti.
Waxaasi wax soconaya maahan. Waxaas waxaa la rabaa dadka in lagu jahwareeriyo oo beenbeen lagu sheego. War ninkii isaga oo aan waxba ka gelin oo aan Soomaaliya ka tirsanayn, qabiil nacayb usoo duulay oo Irir Samaale waxa la dhaha sameeyey, miyaad rabtaan marka inaad maanta ka dhaadhicisaan Dantii siyaasadda ayaa naga soo gashay. Waxaas wax la iska yeelaya maaha. Intii oo qof ku dhimatay, wixii hooyooyin iyo aabbayaal iyo dad waaweyn oo aqoonyahana abwaano, wixii meesha ku dhintay oo ay Somaliland ciidamadii Muuse Biixi dileen, Ismaaciil Cumar Geele dib ha usoo nooleeyo, ha keeno, raaligelinna ha ka bixiyo. Burburkii uu meesha u geystay, hubkii Jabuuti laga keenayna dib u dhis ha sameeyo. Intaasoo dhan markuu sameeyo, ha lala galo wadahadal iyo heshiis. Laakiinse ninka intaasoo dhibaato a geystay, dadkii baabi'iyey, oo intaasoo qof oo la dilay isaga xaggiisa ay ku maqan tahay, oo hubkiisii lagu laayay, dhaqaalihiisii lagu laayay, askartii ciidamada Jabuuti meesha looga jeeday, dee maanta mid laydinka akhrisanayo danteenna ayaa ku jirta maaha, mid la aqbalayo maaha. Khalad iyo tallaabo aan habboonayn ayay samaynayaan. Maamulkuna haddii uu tan ku raaco, isaguna waa qaldan yahay. Meeshii waxay rabaan in ay baabi'iyaan oo mowqifkii dadku u baaba'ay ee loo dhintay inay ka soo qaadaan wax aan waxbaba ahaynba. Waxa loo dhimanaya maaha in Ismaaciil Cumar Geele la heshiiyo. Maantana SSC waxa ay ku taagan tahay waa awood iyadu ay muujisay ee barya ma ahan iyo tollaaye wax i qabtaay ma ahan. Awooddeeda ayay ku muujisay oo wax iskaga celisay Ismaaciil Cumar Geelle iyo daalin walba oo markaa lacag ku bixinaya meeshan in dadka lagu laayo oo qabiil ahaan loo laayo, waa iska celiyeen. Maanta marka Ismaaciil Cumar Geelle qof walbuu u baahan yahay, laakiinse adigu ma ahan ama adigu ma tihid ninkii isaga u hiilin lahaa ee kuwa isaga dilaya ama wax ku samaynaya ninkii adigu ku taageeri lahaa ayaa tahay. Ama ciidan ha noqoto, ama caqli ha noqoto, ama lacag ha noqoto, ama af, kii ku taageeri lahaa Ismaaciil Cumar Geelle waxyeelada iyo dhibaatada loo geysanayo ayaad ahayd inaad noqotid. Intan maanta laga aqbala ma ahayn. Ismaaciil Cumar Geelle isagoo waddan kale ah ayaa waxa uu kugu soo duulay isagoo qabiilkaaga nacab. Sidee uga yeelaysaa marka maanta? Waxaan videogan halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, balse arrintan waxay u taallaa dadkii soo halgamay. Videogan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wixii update cusub ee soo kordha, insha Allah waa aynu isla arki doonaa. Halkaas aan kaga tegaynaa.